Waxaa saacadii lasoo dhaafay soo ifbaxayay khilaaf adag oo ka jira dhinaca doorashooyinka muranka ka taagan ee 15-ka bishan guddiga doorashooyinka uu bilaabay bixinta kaarka diiwaangelinta dadweynaha, kaa oo ka daafuray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona daafurka iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya hore ay ugu dhawaaqday in lagu qabanayo gudaha dalka, iyadoo lagu bilaabay doorashada golayaasha deegaanka. Qaadashada ayaa si rasmi ah loogu bilaabay degmooyinka Shangaani, Shibis, Cabdilcasiis, Xamarjajab, Xamarweyne, Waaberi iyo Boondheere, iyadoo dadweynaha degmooyinkaasi ay nasiib u yeesheen in lagu bilaabo muwaadiniinta loo diiwaangeliyo codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda ay hore u shaacisay. Waxaana tabasho iyo culeysyo hogaamin shacab ah u arkayay arrintan siyaasiyiinta u dhunduleesha qabashada hogaaminta dalkan, iyagoona suluugsan sida ay wax u socdaan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay kulamo lagu dhaliilayay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay isku hayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale guddoomiyaha hadda xilka haya Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ayaa arrintaasi waxaa si kulul ugu hadlay khilaafkoodii arrimaha doorashooyinka qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in arrintan ay ka mid tahay diidmada siyaasadeed ee ka dhexeysa xisbiga GSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
War waxa ila muuqahay ma jiraan. Doorashona hay dhihin, meeshaas doorasho ma taallo. Waxa dad gooniya wataanoo iyaga siday rabaan ka yeelayanaas ka socda. Doorasho ha dhihin, anaa ku dambaawin. Doorasho waxaa la dhihi karaa waxa ummadda Soomaaliyeed isku wada ogol ah, siyaasi iyo shacab isku ogol yihiin oo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay doorasho la dhihi karaa.
Haddase doorasho ee maxay tahay?
Doorasho haddaan ahayna xafladeen waay, xafladeen dadaas ka xafladaynayo waay. Dadka yaa la marin habaabin, dadka yaa lagu dheelin. Dalkaanu halkan waxaa lagu keenay tuugtuug. Haddaa dhahdo waxa aniga jeebkayga wato, aniga samaysaha meeshaan ka soconayo, looma joojinayo. Hadday tahay looma joojinayo, meesha ku egyihiin waa naqaanaa. Marka waxa Soomaali u dhan tahay maaha, mana la aqbali karo. Dadkana yaa been loo sheegin, wax socon kara maaha.
Waaya, waxaad aaminsan tahay waxa hadda dhacaya inaysan doorasho ahayn oo ay tahay wax
Doorasho maaha. Mar haddaan ku qanacsanayn, mar haddaan aniga ku jirin, mar haddaa Soomaali dhan oo Soomaali dhan loo qabayno, dad gooniya loo qabaayo, dadka fallada ku jiro iyo dadka udhidhow, dadka farodhuuqdhuuqa haysta codaynooya, cidda u odaynaan waa la ogyahay.
Qabaan mid halkan kama soo socotaa dhihi lahay. Marka waxaa dhihi lahay doorashada halaga laabto. Siyaasiyiinta isbedel doonka ee madaxdii hore dalka soo xukuntay, dadka caanka waa la yaqaano, kumeelgaarka dalkan ka saaray, dadka federaalka qabtay, Farmaajo kale, Khayro kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Rooble, waa la badan yahay dadka la yaqaanay. Axmed Madoobe, Jubbaland waa hooyada federaalka ka mid yahay, ayagin dadka lafdhabar ku waa dadkaas dhan baa maqan. Waxaa la rabaa in lagu soo daro doorasho si lagu dunida sida saasay la jaan qaadi kartaa, laakiin doorasho loola cararayo, dhulka la dhigi laaya, shacabka loo soo bandhigi laaya, wax soconaya maahan taas. Waxaa leeyahay si degdeg ah looga laabta arrintaasi. Ha joojiyaan guddiga oo doorashooyinka oo lagu muransan yahay oo raalli laga ahayn, yani xisbiyada kalena raalli ka ahayn, ha joojiyaan. Waxaa caqabada halkaas ka dhaltay waxaa qaadaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha magacaawday iyo guddoomiyaasha baarlamaanka oo dalka mas'uulka ay ka fiirsanayaan siyaasiyiinta isbedel doonka iyo madaxda qaranka isku fiirsanaya dalkan baarlamaanka oo mas'uul tagaya. Haddii baarlamaanka mutakororsi kale oo kusii dhaqaaqana, wallaahi waxa laa wixii ka dhacan guddoomiyaha baarlamaanka maxkamad loo soo saaraa dhihi lahaa.
Arsaagdana Ilaaha bixiyo, nabadna Ilaahay haayo. Maan qof bini'aadan nabad mana la sii karo. Doorashona macnaa qof iyo codka haddii Soomaali heshiis ku tahay waa dhice. Haddaa Soomaali heshiis ku hayna, Muqdisho keligeeda aa doorasho ku dhacday. Doorashadii Muqdisho ku dhacday, gobollada maamul goboleedadii ma jirto. Maamul goboleedada waxaa ku soo baxo xildhibaano, xildhibaano aa ka soo baxan, waxaa ka soo baxan xisbi wasaariyaal, waxaa ka soo baxa Marmar oo kale ra'iisul wasaarow ku soo baxaa, wuxuu ku soo baxaa wasiiraa ka soo baxo, golo oo shacab ah ka soo baxo.
Horta xisbi meesha kama jiro, hal xisbi baa jiro. Xisbiyadii kale waa kala daadsan yihiin, ma aruursano, ma muuqdaan. Ninba maalin buu shir jaraa'id iska qabanayaa. Waxa weeye xisbigan hadda talada hayaan aragnaa annagu wax xisbi hoo muuqdo oo is haysto oo iswado. Kii madaxweyne Shariif baa kala daatay, kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baa kala daatay. Anugu hadda waxaan dhihi karaa markii laga reeba Saacid, ra'iisul wasaarihii hore oo ummadda Soomaaliyeed, markii laga reebo iyo tiimka hadda uu soo dhistay iyo xisbigan hadda talada haya, dadkaa kale meelay hadda ilaa hadda hadafkooda u socdo iyo wax lagu tilmaami karaa anugu garan maaya. Marka midda kale, annagu waxaa hadda dadka Soomaaliyeed aadan ogeyn oo ayna ogeyn oo ognahay oo jira oo dowladda og tahay oo dadka caqliga leh ee indheergaradka ay og yihiin, dad magaca Soomaaliyeed leh, siyaasiyiin Soomaaliyeed sheeganaya oo Wagner Imaaraadka iyo Israa'iil u jooga halkaana oo doonaya inay Soomaaliyana kala diraan, haddii Alla ku idmaaye dalkana dadkana ay doonayaan, haddii Alla ku idmaaye meel ay shisheeye ku adeegtaan ka dhigo, lacagta ay qaataanna la ogyahay meel loo soo mariyo iyo meel ay wax ka bixiyaan. Waxa weeye waryow madax baan leenahay, dowlad baan leenahay, kala dambayn iyo sharci baan leenahay. Waxaan soo marnay waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna, annagoo qabiil lama anfacayo. Ani madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu qabiilkayga ma ahan. Madaxweynuhu aabba Soomaaliyeed weeye.
Caqabado fara badanaa ka taagan. Caqabado fara badan waxaa ka mid ah magaalada dadka waxa waaye meel ay wax u doontaan ay fahmi laayihiin, waa lisku wareeray. Qaar waxay leeyihiin macnaa kaararkii hala doonto oo lagu codeyn lahay. Ninna maba ka gaaraba inuu kaarki doonto, maba ka gaaraba. Faqiir gaangi waay dadka, ma fahamtay? Niyo horta doorashadan oo guryaha laisku garaacaya anaga waaba la yaabanahay, ma fahantay? Waayo ah nin walba dantiisa ayuu ka hadlooyaa. Dantana waxa waaye danta shacabka in laga shaqeeyo, danta oo Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Waa rabnaa annaga waddanka inuu nabad ka dhacdo, barwaaqo ka dhacdo, si xur iyo xalaal eh macnaha arrinta u dhacdo.
Wallahi ana waxaan dhihi lahay xisbiga oo Xasan Sheekh oo wato kolley hadda kolley madaxweyne waddankaasaa ka ah, si allaala sida asiga oo rabo waddanka inuu horumar oo ku gaarsiin karo yaa ha ku socdaan dhihi lahay. Laakiin nimankan kale oo xisbiyaasha kale oo aadamsan yihiin kolley waa dareemi karnaa annaga. Ninkan Sheekh Shariif la dhahayo, sida maxaa la dhahay Xasan Cali Khayre oo kale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaas, aniga waxaan dhihi lahay waa damsan yihiin, ha iska dansanaadaan macnaha.
Talada aad jeedinaysa maxay tahay?
Aniga talada aan jeedinayo waxay tahay, aniga waddanka waxaa aaminsanahay saan hadda annaga aan ku jirno horta amniga haysanaa, barwaaqa iska haysanaa, sidii hore ma ahan, jawigu wuu degan yahay. Waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh haddii mar kale loogu celiyo 4 sano kale loogu daro, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay horumar gaarayso. Laakiin mid cusub oo baahana beri ku imaanaye ya waa aruursaha ya beri asagoo dhargino weliba xilka ka dega. Mid baahan hadduu yimaado muxuu ku hayaa? Waxbuu ku qaban maayo.
Marka waxaa aaminsan tahay hoggaanka in mar kale lagu soo celiyo?
Wallahi ani waxaa aaminsanahay haddii Xasan Sheekh mar kale loogu dari lahay, Soomaaliya horumar way gaari lahayd niyo laga hadlo waay. Laakiin haddii Sheekh Shariif iyo Farmaajo la keenaa, Sheekh Shariifaa la keenaa, balaayo oo maxaa la dhahay dhibaatada waddanka oo ku jirnaa ogna oo ku jiriyay aa ognahay. Maanta waddanka Sheekh Shariif markuu joogay iyo markuu Farmaajo joogay iyo maanta wallahi way kala duwan tahay. Marka laga hadlo way kala duwan tahay. Waxa ay ku kala duwan tahayna waa dareemi kartaa, cid walba og yaa kor waayeel noo wadeen dhalala moogta dadka dhanna Soomaalida dhanna og. Kolley ra'yiga aniga aa qabo kaligay inaana qabina laga yaabo dadka dhan ay wada qabaan. Waxaana aaminsanahay nin baahan inta la keeni lahay oo maxaa la dhahayay oo aruursan lahay baash, haddii kow nin cusub waxba kuma hayo. Ninka waddanka maanta hayo Xasan Sheekh hayo asiga keliya, haddii afar kale loogu daro waxaa aaminsanahay waddankan inay horumar gaaraan.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.